Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda qabanqaabada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sameynaya gogol xaarkii ugu ballaarnaa abid, kaas oo lagu martigelinayo maqaawiir siyaasadeed, mas-uuliyiin xildoona, kuwa dalka soo hogaamiyey iyo xubno xilal ka haya dowladaha ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin falaqayn iyo faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa saddex faa'iido oo waaweyn oo madaxweynaha Jubbaland uu ka dhex raadinayo shirka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Maxaa haddaba ugu waaweyn? Waxaan soo koobi doonaa qorshaha faa'iidooyinka ugu jira Axmedoobe. Miyuu jiraa caleemasaar lagu dhex qarinayo shirka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu qabanayo magaalada Kismaayo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Muqdisho oo bilaabay kulamo gaargaara oo go-aan looga gaarayo qodobada lala tagayo. Saciid Deni iyo Sheekh Shariif weli waxay naawilayaan in midkood uu noqon karo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, halka madaxweynaha Jubbaland uu yahay dooqa koowaad ee suurtagalka ay tahay in loo xusho inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Warbixin kale ayaan eegi doonaa maxaa ka cusub isbahaysigii Haybad Qaran oo Saacid iyo tiimkiisu dhowaan ay ku dhawaaqeen. Kulankii ugu horrey ayaa shala qabsoomay. Guddi ka kala socday 10-ka xubnood oo isbahaysigaasi ku midoobay yaa shirkaasi guddoominayay. Waan faahfaahin doonaa. Xamse Barre ilinta ayuu quba maanta, waxaana uu bannaanka keenay culayska calooshiisa ku jira iyo sidoo kale yacni kulankii uu ka qayb galay su-aasha laga weydiiyey. Dad badan ayaa qaba su-aasha la weydiiyey jawaabta uu bixiyey, ilinta uu qubay inaysan isku qalmin marka la qiimay doodiisa. Haddaba Xamse Barre ma mudna inuu la ilmeeyo su-aal la weydiiyey, mise ficil iyo jawaab waafiya ayaa laga rabay? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Qodobo kaloo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Muuqaalkanaan kusoo koobaynaa, ila joog bilow ilaa dhammaan daqiiqadaha kooban ee baahinayna warbixinta. Waa 3-da bisha 12aad 2025. Akhyaaray, soo dhawaada. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu wadaa dhowaan inuu ka qabsoomo kulan ballaaran oo gogoshiisa uu dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Martigelinta kulankan ayaa ah mid si gaara loo ishaaray in cidda martigelinaysa ay noqoto cid ka caagan musharaxnimada. Dabcan ragga kale uu ka dhexeeya loolan hoose, laakiin hal aragti oo laga midaysaya ay tahay in la mucaarado madaxweyne Xasan, in la helo doorasho heshiis lagu yahay, in 4ta bilood ee ka dhiman mandatka mudaxileedkiisa la saaro bareesharka ugu xoogan si miiska talada la isugu yimaado, go-aana laga gaaro mustaqbalka Soomaaliya. 10-ka ilaa 15-ka bishan ayaa lagu wadaa inta u dhexaysa kulankaas inuu qabsoomo, siday xaqiijiyeen dhinacyo kala duwan. Waxaana Kismaayo iminka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo soo dhoweyn iyo sidoo kale diyaargarow. Jubbaland ayaa markaan saddex dhinac ka eegaysa shirkan: kow, dhanka amniga; labo, dadka ka qaybgalaya; saddex, fariimaha ka imaan kara inay noqdaan kuwa taabta ubucda khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland, mucaaradka Puntland iyo guud ahaan xaaladda dalka. Qiblada siyaasadda ayuu sidoo kale madaxweynaha Jubbaland doonaya inay noqoto Kismaayo, halka markii hore ay ahayd Garowe. Taasina waxaa la sheegay inay suurtagal noqotay markii madasha iyo maamulka Jubbaland isku raaceen in Kismaayo dabcan laba faa'iido ay ku jirto: mid u gaar Axmedooba ku saabsan in awoodda la siinayo kula dagaalama madaxweyne Xasan, iyo midda labaad oo ah inuusan ahayn musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jira doodo waaweyn oo ku saabsan cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Dabcan Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya marka laga soo tago Maxamed Farmaajo, dhammaan waa musharaxiinta kale ee la og yahay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira labada maamul goboleed oo qaarkoodna musharaxiin ay yihiin, Axmedna uu yahay dhibane dagaalkii la galay Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ee uu doonayo markaan inuu u helo dagaal rasmiya oo ibafurkiisu yahay awood siyaasadeed oo dhab. Madaxweyne hore Sheekh Shariif waa guddoomiyaha Golaha Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Waa garab aan la dhayalsan karin saameyntooda siyaasadeed iyo sidoo kale ee culayska ay ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta ayaa isagana la sheegay in uu naawilayo inuu noqdo guddoomiyaha golaha, laakiin guddigii farsamada dhowaan kulanka yeeshay ayaa isku raacay in loo tartamo cidda noqonaysa.
Ninka cod dheeraadana uu noqdo guddoomiyaha. Dabcan dood ku saabsan cidda noqonaysa weli ay taaganta, inkastoo ishaarta koobaad ay tahay Axmed Madoobe. Dabcan musharax uusan ahayn, siyaasi saamayn kula siyaasadana uu yahay, haddana dhinacyo kaleoo saluug ka qaba ayaa jira, siday xaqiijinayaan dhinacyadaan la hadalnay iyo sidoo kale macluumaadka dhabta. Su-aasha marka waxay tahay, haddii Axmed Madoobe uu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, wuxuu helayaa awood. Awooddaasi waxay u saamaxaysaa inuu markaan la challenge garay si ka duwan sidii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu jiday karo isku haynta musharaxiinta, sidoo kale inuu noqon karo ninka dhisi kara suuq madow iyo suuq koraba ee musharax gaara. Waana sababaha ugu waaweyn ee markaan xubnaha qaar culayska uga muujinayaan. Sida la wada og yahay, Axmed Madoobe ma rabo inuu Farmaajo kusoo laabto xukunka, oo wixii dhex maray waa la ogsoon yahay. Sidoo kale Xasan kursigan inuu kusoo laabto ma doonayo, taasina doodii kama taagna. Su-aashu marka waxay tahay, Axmed yow dhisayaa marka leesbarbar dhigo Sheekh Shariif, oo inta la ogyahay hadda yacni dagaalka ugu kooban ninka dhex mara uu yahay, abaal badanna horay ugu galay xilliyo kala duwanba, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda daruuftu ay midaysay isaga iyo Axmedoobe? Doodaas ayaa dood weyn oo marka miiska lasoo saaro u muuqanaysa Axmed laba dooq inuu leeyahay maanta. Inkastoo shirkii Imaaraadka Carabta ee dhowaan ka dhacay oo Saciid Deni ah sidoo kale Sheekh Shariif lagu kulansiiyey aan la helin natiijo dhab oo ka soo baxdo ku saabsan cidda musharaxa dhabtaa noqonaysa ee loo tanaasulay, laakiin go-aanka la gaaro ayaa ahaa in labada musharax ay noqdaan yacni tartamayaal, kii codka ku sarreeyana kan kale uu ku saboodgareeyo si uu guusha u helo. Su-aasha marka waxay tahay, Axmed Madoobe haddii uu la dagaalamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku qoondan yihiin 4.5 marka la joogo, Xamse Barre oy ka hooseeyaan oo qaraabo dhow yihiin uu la dagaalamay, ma dhisi karaa musharax ka soo jeeda beeshiis? Waa xujo adag oo la isweydiinayo. Dad badan ayaa qaba in haddii Axmed Madoobe uu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ay tahay wadka Farmaajo, wadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa wadka Siciid Cabdulaahi Deni marka dhinaca qabiilka loo fiiriyo. Sababtana waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jubbaland in markaan uu doonayo awoodda inuu u wareejiyo dhinaca kale si uu u helo saameyn siyaasadeed, hogaaminta Jubbaland, joogitaankiisa mustaqbalka siyaasadda ee Jubbaland iyo Soomaaliya iyo qodobo kaleo waaweyn. Marka dib loo milicsado dagaaladii dhex maray, ninka ugu khasaaraha yar waa Sheekh Shariif. Dagaalkii dhex mara Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe waxa uu socday muddo 3 sano aan ka yarayn, waxaana hadda midee daruuf iyo dan ee ma jirto jacayl iyo naxariis Axmed iyo Dan ay ku midoobeen. Waxaana la aaminsan yahay in isbedeladaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn oo muuqanaya marka miiska lasoo saaro inaysan ku heshii karin siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hadda waaranka soo qabashaha u jaray Axmedoobe markii ugu horeysay. Farmaajo isagana sidaasoo kale dagaal aan waxba laysku reeban ayaa dhex maray isaga iyo sidoo kale Axmedoobe. Dooda marka miiska saaran ayaa ah marka la qiimeeyo Axmed dhinaciisa ku daro, ha ka tegin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa musharax saamayn, haddana wuxuu aaminsan yahay tuulka ku midaysan in la dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa ku jira tiimkii la dagaalamay Axmedoobe, sida ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo ahaa taliyii nabad sugidda xilligii Farmaajo, waana ninka dagaalka ugu adagu dhex maray ayaa dhihi karnaa madaxweynaha Jubbaland. Dabcan uu hogaaminayay qorshihii sirdoonka iyo qabanqaabadii qabashada Axmedoobe. Doodaas ayaa mid togan marka la qiimeeyo, waana isbedelada la filo karo. Qodobkaasi marka laga soo tago, waxaa hadda soo baxaya in culeysyadaas oo dhan ay u muuqdaan musharaxiinta u tagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed ay suurtagal tahay loolanka cidda noqonaysa guddoomiyaha in la duro madaxweynaha Jubbaland saameyntiisa. Dhanka kale markaan ka eegno ee madaxweynaha Jubbaland, waxaa la ogyahay hadda inuusan ahayn musharax. Waxaa sidoo kale soo baxaya in isagu uu doonayo saddex faa'iido waaweyn. Kow, caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale kursigiis calaama su-aalku ay saaran tahay in markaan laga dulqaado, iyadoo isagoo cuskanaya doorashadii hore u gala mid lamid. Saad la socotaan, 2019-kii doorashadii Kismaayo sidaan oo kale musharaxiintii mucaarad ayaa halkaasi isugu tegay iyadoo la dagaalamaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyaga ayaa ka qayb galay caleemasaarkii Axmedoobe, halkaas ayaa lagu caleema saaray. Tanna waxba kama doona tii hore marka la qiimeyo dooda miiska saar. Ku darso, hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in Axmedoobe ay aqoonsato noqdo madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, taasina ay tahay natiijo inaan laga gaarin dagaalkii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmedoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa warar hoose sheegayaan inuu qabanqaabinayo isbeddel ku saabsan inuu noqdo, aan idhahdo, Inuu sameeyo caleemasaar iyadoo lagu qancinayo dhinacyada kala duwan. Taas ayaana qodob kale oo suurtagal ka dhigaya isbedelada imika yani la doonayo in meesha looga saaro qodobada laysku hayo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ma u muuqdaan daldalooladaas iyo sidoo kale duruufaha siyaasadeed iyo sidoo kale miiska codaynta marka la isugu yimaado cidda tanaasuli karta, cidda loo tanaasuli karo? Isbahaysiga la dhisaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa magac guud oo lagu midaysan, laakiin nin walba qumanihiis ayaa qoorta ugu jira. Is-aaminaaddu way koobanta. Aragtida ku saabsan in laysku tanaasulan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo sidoo kale rag kale la isugu tanaasulan way adagta. Sababtan saas ole waxay tahay, tusaale, haddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku horeeyo codadka doorashada, in ra-iisul wasaare uu u ballan qaado shaksi kaloo musharax way adagta. Sababtan saas ole waxay tahay, tuulka ku midaysa Saacid ayaaba horay ugu heshiiyey qaab dhismeedka dowladda iyo sidoo kale cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, guddoomiyaasha gobolada iyo dhinacyada kale muhiimka. Sidaasi daraaddeed waa tuul midaysan oo yacni dowlad dhisan u qaab eg marka la qiimeeyo doodooda. Dhanka kale marka la eego dhinaca Sheekh Shariif, ma suurtagal baa in Axmedooba u dhis? Dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay in madaxweynaha Jubbaland markan kaarkiisa siyaasadda uu saaro karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, marka la qiimeeyo ee dagaalkii dhex maray oo ka duwanaa siyaasiyiinta kale ee hadda la dagaalamay iyo kuwii hadda la dagaalamayaba. Dhanka kale marka la eego Saciid Cabdulaahi Deni, dad badan ayaa qaba in Axmedoobe iyo Saciidan aysan ku heshii karin siyaasadda Soomaaliya. Saciid oo madaxweynaha Soomaaliya ah, Axmedna inuusan joogi kara Kismaayo isaguna waa ogyahay. Taasina waa sababaha loo dirayo dabcan ay ku dagaalameen horay Axmed oo musharax ahayn. Qayaanooyinkii dhacana ay ahayd doorashadii 2022, 2021 sanadkaa socotana, xildhibaanadii soo baxay iyo markii miiska la isugu yimid sida loo dhabarjibiyeen ay tahay meel ay ka abuuranto kalsooni darra. Inkastoo Imaaraadku geed fadhi u yahay hadda oo uu doonayo in la iskaashado, isbahaysigaana uu noqdo tijaabada ugu dambaysa, haddana wax walba waxay ku xiran tahay hadba shaksiga dantiisa iyo duruufta markaasi ku taagan cidda ka faydi karta. Dhinaca kale markaan ka eegno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka mid a musharaxiinta saamaynta leh, xukunkii iyo xoolihiina gacanta ku haya hadda, isagana waxaa la leeyahay Axmed dagaalka koobaad ayaa ah in lala dagaalamo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed dhowr iyo tobanka sane Kismaayo uu joogo, dagaalka ugu adag wuxuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay oo la barta magaca hooyadii iyadoo la jarayo waaran soo qabashaa. Xasanna waa sidaas oo kale. Arrintaasi marka waa yacni qodobo muujinaya culaysku heerka uu gaarsiisan yahay, colaadda siyaasadeed iyo sidoo kale isbedelada la fila karo. Wixii arrintaasi ka soo baxase waan idiin soo gudbin doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu dhigay wacdaro ka duwan tii hore. Kow, wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiintii ka fal celiyey weerarkii dhowaan uu ku qaaday Jaalasiyaad dowladdii kacaanka, isagoo duray halka dalkay ka soo bilowday iyo meeshuu kusoo dhammaaday iyo siyaasaddii gaardiska uu ku sheegay ee ku saabsaneed wadaniyadda. Arrintaasi waxaa ka fal celiyay dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin, saraakiil, odayaal dhaqameedyo iyo dhinacyo kala duwan isugu jiray. Xamse ayaase si gaara u weeraray shakhsiyaad uu ku sheegay inaysan qabin aragti ee dhaba, isaguna ku sheegay inay warbixinada ay uga fal celiyeen aysan ahayn mid akademiga. Faahfaahintaas iyo weerarkiisa Fahad uu ku qaaday waan eegi doonaaye, aan ka hormariyo ra-iisul wasaaruhu maanta fagaarow ku ilmeeyey. Saad la socotaan, ilmadaas dad badan ayaa ka fal celiyey su-aal uu weydiiyey dadka loo yaqaano Banaandiriga. Nin ka soo jeeda ayaana ahayd miduu ka ilmeeyo. Ma ahayd su-aal laga ilmeey, haddaba waa wax la isweydiinaya weeyaan. Haddii cabasho uu muujiyo muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadda degan, yaa la raba inuu cadaalad falo? Ma Xamse? Xamse iyo yacni muwaadinkii hadday wada ilmeeyeensa, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xamse waa ilmeye, muwaadinkiina waa ilmeye. Ma jiraa difference u dhexeeya? Soo lama dhihi karo labaduba waa dhibane? Dhanka kale markaan ka eegno golaha fulinta xukuumadda, ninka ugu sarreeya waa Xamse Cabdi Barre. Ninka saddexaad ee Soomaaliya ugu sarreeyna waa Xamse Cabdi Barre marka la qiimeeyo ee awoodaha dalka ee dastuurka ku qoran. Sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu su-aal muwaadin weydiye ku saabsan dadka Banaadiriga degan gobolka Banaadir inaysan doorashooyinka hadda socda ee u arag mid cadaalad, ma amar inuu bixiyaa la rabay? Ma inuu jawaab waafiya siiyaa la rabay?
Ficilkiisu inuu ka jawaab miyaa la rabay mise inuu la ilmeeyo? Waa su-aal adagoo la isweydiinayo, inkastoo la dhihi karay emotion ahaan Xamse Barre yacni ciil iyo care ayaa ku jirta calooshiisa, ha noqoto mid ay ku beereen siyaasiyiin mucaaraday, ha noqoto mid ay ku beereen qabiilka uu ka soo jeedo, ha noqoto mid ay ku beereen shakhsiyaad kale oo gudaha kula dagaalamaya madaxtooyada. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo dhowaan qoraal uga jawaabay hadal ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre, kaasoo ku eedeynaya dowladdii kacaanka. Xamse ayaa Fahad ku tilmaamay qofaan aqoon cilmiyeed lahayn, isagoo ku qeexay jawaabtii uu ka bixiyey hadalkiisa midaan markaasi dhammaystirnayn, maadaama aysan miisaan lahayn. Waa siduu hadalka u dhigay. Hal xabo oo markaasi taban negative ah kama uusan sheegin kacaankii. Waa u garaabaya maadaama uusan aqoon cilmiyeed u lahayn. Dhibaatadaas waan uga dul qaadaya, haddiise aan macalin ahaa lahaa maadada zero ayaan ka sii lahaa. Xamse Barre ayaa qaba doodaas. Dad badan ayaa u arka in Xamse Barre weerarka inuu iska difaaco ciddii weerar ku soo qaaday uu xaq u leh, dabcan uu yahay mas-uul loo igmaday hogaaminta xukuumadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Haddii aad daawato muuqaalka Xamse ee qaybta su-aasha la weydiu ka ilmeeyey, sax ma ahayd? Ma inan ma ficila laga rabay mise fariin yacni lagu ilmeynaya ayaa laga rabay? Nala wadaag aragtidaas. Soo dhawaada khiyaaray.